Qolo Warsangeliya waxay u ololeysay in Ceergaabo nabad loogu noqdo oo Warsangeli iyo Dhulbahante keliyi, Warsangeli Isaaq keliyi ay heshiin karaan. Waxaa run ah, heshiis Dhulbahante iyo Isaaqi kama dhici karo Ceergaabo annagu aanaan joogin, annagoo Warsangeli ah. Lama geli habeen, lama geli kartaan Isaaq, annaguna mid Dhulbahante ka maqan yahay lama geli karo. Waxaana ula geli karin dee dagaaladii ugu dambeeyey iyadoo annagana la doonaya Dhulbahante la dilay, xaqiiqa ah, ama iyadoo Dhulbahante la doonayaba annagana la dilayay, ama iyadoo idinka la doonaya annagana, saasay u dhacaysay bahashu. Marka waxaanay ninkan waali waa walaalkay, ninka waali waa Dhulbahante, laba dhagax buu sitaa, halku laba dhagax la taagan yahay. Haddii walaalka oo waali halka laba dhagax sito, miyay macquul tahay inaad halka igu yeedhid aniga haddeer? Hawsha haddaan loo dhammayn dhoofcadiyo wiilba dhibaatada maxay qaar had loo dhaahiye u weyday? Dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhagaha loo awtay? Isimada dhasiigooda soo dhiirigelin maaha. Dhaxaa dulmiga ku xamisheen, way isla dhalateen. Waa tii martida lagu ahaa labadii meelood, waa tay dad lagu muransan yahay lagu magacaabeen meeshan iyo Laasqoray ilaa madashii Buuhood leh.
Buuhood.
Makhluuqii ku noolaa hadduu meel wada jeestay,
meel wada jeestay,
muski kala dhex yiil iyo haddii mooska laga qaaday, iyaba waa martabad korodhay iyo guul maslaxadeede.
qaaday,
Nin mid mulkiilaha iskale baynu nahay maamulka ugube, nin midiidinimo doonayo marniyeelkii.
Wax sugaanahoo ama wax talageliye ah ama wax toosinta bulshada ah, amaba aan si kale u dhigay, sugaanta aad ugu jeceshahay ee ama dowlad dhiska ama jahaynta bulshada ah, manala wadaagi kartaa?
Hagay baa jiraan tiriyey waqooyi bari gay minleeya oo la yidhaahdo muslimka allihii naga dhigaa mahadda koowaad leh.
Koobaad leh.
Maxamed nebigii uu soo diray baa sharaf mugeedil calayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayyidina.
Muuminiintii tanoo dhimatay baa midho firdowsaad leh.
dhimatay
Maamulka waqooyiga bari ee aynu ku midownay, qof kasta oo naf iyo maal gashay baa labiyo maamuus leh. Afartaa marsada roobka iyo meeya arooryaada maskarabaad cirdaay iyo hilaac miliftiisii dhe xilkas mudane loo soo godlay iyo misdigta maandeeqdhe majayahan midaan loo sinayn miidhan Laas Qoray dheh, afar kalena maansha Alle maaxdi badhameed dheh.
cirdaay
Ceel niman madaysteen biyaha maax la kala yeeshay.
Yeeshay.
Marka ay cabbaan uu ka fulo nimankii miilaystay.
Meelist.
Markay cabbaan uu fulaan nimankii miilaystay, miroodka iyo hambada wax u tartama maalkii baadi ah.
Maalka baadi ah.
Waataan masaalka ahayn muranku waa ceeb. Waa tii martida lagu ahaa labadii meelood, waa tay dad lagu muransan yahay lagu magacaabeen meeshan iyo Laasqoray ilaa madashii Buuhood leh.
Buuhood.
Makhluuqii ku noolaa hadduu meel wada jeestay,
meel wada jeestay,
muski kala dhex yiil iyo haddii mooska laga qaaday, iyaba waa martabad korodhay iyo guul maslaxadeede.
qaaday,
Nin mid mulkiilaha iskale baynu nahay maamulka ugube, nin midiidinimo doonayo marniyeelkii.
Nin midiidinimo
doonaya oo marniyeelkiise afartaana marsada nin midiidinimo doonaya oo marniyeelkiisa ma ilaawi karo, ma ilaawi karo. Inamadii ciidda hoos maraye mabda ay xabaasha u galeen kuman maqaawiiri Maakhir iyo Khaatumo haddii lagu mataaneeyey, iyana waa martabad korodhaya. Mahad Ilaahay.
Mahad Ilaahay.
Xilligaas waxaan joogay habeenkaas xafladdii musharax Jabuutaawi bay ahayd. Afartana marsada roobka iyo mayaalyada madkarada cirdaa iyo hilaac miliftiisa dhexilgas mudane loo soo godlay iyo sidigta maandeeq dhe majayahan midaan loo sinayn miidhan Laas Qoray dheh, afar kalena maansha Alle maxdi barameed dheh.
gudlay
Waxaan socodkan maanta ka nimi moolkii Laas Qoray.
Laas Qoray.
Waa meel amniya nabaddu waa lagaba maarmaan. Waa magaalo taariikhi aad u magac dheer. Cidda maqashay aan arag haddaan Laas Qoray u muujo.
U muuji.
Marse weeye doonyaha iyo galaan macal maraakiib.
Waa hagaag.
Miyii xeebe bay leedahaan maalku ku xumaan. Calmadow dhammaanteed waxaa bimacaan jiifa. Muhiim weeye tacabkee walow beere laga muujay. Muruqyada bulshadu ay furto maashay gacanteeda. Malyuumaad ka badan baa ku nool midhaha buuraha. Taariikhdu waa maracad iyo shay muraayada. Matoor iyo hal tuubo iyo qasabad maalin lama siin.
Lama siin.
Maamulkii Puntland aan dhisnay iyo madaxdii loo dhiibay.
Loo dhiibay.
Madaxweynayaashii xukumay maalmo kala gaar ah. Midna labadan gobol waxuma qaban waana loo marag.
Waa Sool iyo Sanaag.
Haa, Wadaamaha rakaad loo mijilay teenna oo maran. Waatay dad lagu muransan yahay nagu magacaabeen. Dad lagu muransan yahay Nagu magacaabeen ninkiisa maqan.
nagu macneeyo.
Canaantiisu waa waxaan macaanayni. Dhirta kale manfaca weyn le mawlahay geliyey. Dhasoqa mudhay maqaariga la siman dhabiga oo mayla. Xasuusha xadhigga laga miiqo iyo moolig iyo saabka. Malmalka iyo xabagbeyada iyo maydig iyo foox.
Foox.
Dhagax laga macaashan arrada meel kaleba oolin.
Oolin.
Macdan iyo jihaas iyo naxaas dahabkii oo muuqda.
Muuqda.
Rubi midab leh maar kulidaada aad maqasho iyo dheeda. Lu'lu iyo marjaan saafiyo oo buurta lagu meershay. Intaasoo u muuqda degmadan meeshan laas qoraya. Waddo lama maalgeliniyo laami loo maro. Raacimaha muwaashiga ku dhaqani kuman milyuun gaadho. Gebi oo ka magac weyn intaba oo marsa ayaab leh uu ku jiro marxuumkii Harti iyo mudankii Daaroodka. Labadooda halkaas ku aasan yihiin. Intaasoo masalo oo Ilaah maakhir ku abuuray.
Masalo. Ku abuuray.
Madaxweynaha firdhiye iyo musharaxiintiina mid kastoo ku soo baxa kursiga mawlana u dhiibo.
U dhiibo.
Meeshaa waa inuu wax u qabtaa, waa kubta u mudane. Gabay noocaasa buu ahaa kaas. Amagasan tiriyey.
Si wacan baad u iftiimisay. Wahgaag. Aniga Abwaan Calmadow tudciyo isoo jiitay baa iigu horreysayo. Dhibaatada haddaan loo dhammayn dhoof cadiya wiilba ay ku jirtay.
Waa jiray, waa jiray, waa jiray.
Tixdaa maxaad ka tirisay, maxayse ahayd?
Tixdaas waxay ahayd ina dhaba daareed markii la soo eriyey bay ahayd. Markii la soo eriyey la soo baxsaday bay ahayd. Si xun loola dhaqmay ee baarlamaanka isagoo jooga lala dagaalamay. Dabadeedna haba lala dagaalamay, waxaa ka aamusay isimadii Hartiga oo dhan. Meydka oo yaalla. Codayntii baa dhacdo haddeer Cabdirashiid Ismaaciil Cawl baa gudoomiyaha soo baxay.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Uguma ciil qaba Cabdirashiid oo dee kursigu midaan reer ahaan u lahayn buu ahaayoo dee nin kale warsan galayaa qaadan.
Taa uguma ciil qabtid.
Taa dee kursi cidlo maraya buu ahay, dee kole nin baa qaadan lahay. Taa iyada ciil saas uguma sii qabin, laakiin xilliga laga dhigay baa xoogaa adkayd. Oo bayaj ka mid ahaa waxaa dee koley waxaa ka mid ahayd
Tudciyadiisa maxaad ka xusataa?
Istaaf aan wax dhagar iyo ogeyn dhilo lagu seexday. Dhishiikaha intuu la yimi oo dhowda kaga saaray, iyadoo aan dhaawacii cidi u tegin dhigbaxa u liitay.
U liitay.
Xildhibaan ku-sheegyada intuu shilimadu u dhiibay sharci dhaaf hadduu mooshiiyo dhoobo kaga keena ay kaga dhawaaqeen raqdi iyo meydka dhaladiisa, meydka markaa lama qaadin.
Raqdi iyo moodka dhaladii.
Meydka dhaladiisa dilku weligii waa dhici jiray, dhagag waxa keenay.
Waxa keenay.
Hawsha haddaan loo dhammayn dhoof cadiyo wiilba. Dhibaatada maxay qaar had loo dhaahiye u weyday? Dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhagaha loo awtay? Isimada dhasiigooda soo dhiirigelin maaha. Dhaxaa dulmiga ku xamisheen, way isla dhalateen. Gabay noocaas buu ahaa oo waxaan ka xusuustaa de kolley inagoo aan ku bahraadin miidiyaha laga helayaa. Laba gabay dhaalayaa jiro aan la isku khaldo oho. Mid kalea jiro isna aan nin mar ugu jawaabayo aan isleeyahay hadduu taagan yahay oo ku gabagabooba libaaxa intuu tulud ku dhaco dhaafa baaqiga ee tira dhidaru baadaa. Habeen dhaawac fiig ma lehe mar haddii dhurwaayadan ballamay. Layska dhicin waaye reer waliba dhardhaarkuu la yimi buu dhibsanayaaye. Adiguna halkaad dhigi lahayd dhariga doondoono. Dabeedna waxay dhashay madaxaan dhowr.
Dhurwaayaduna maxay ahayd?
Waa gabaygaa wuxuu ahaa gabay qabili ah.
Waay.
Nin Ciise Maxamed aan is jawaabaynay oo nin qiimo badan la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed Jibriil Nabadoon. Wuxuu aad u maagay dhinaca kan reer Sool. Marka riwaayadu waxay ahaayeen nimankan Maxamed Salaamaan kursiga kala nasiiya. Oo gabaygaa wuxuu ahaa hadba kaan xilka u dhiibanay maamulka u dhaarta baan Inta uu dhaweystay isagoo dhac ku heshiis.
U dhaarta.
Dhalanteed wuxuu qaar kusoo dhab uga yeelaaba. Kursigiisu maanta u dhan yahay ama dhammaanayo. Dhaqaale iyo hub wax yaalla buu kala dhaqaaqaa. Madaxweyne kasta oo Puntland markuu dhaco wix yaalla isagaa la tagaa. Dhaqaale iyo hub wax yaalla buu kala dhaqaaqaa ee dhigna lama yidhaahdo hore aad ugu gasheen dhiil. Reer kastiba 5 sano inay dhurtaan waa heshiis dhacay. Taladuna dadkaba kama dhexayn dhowr guyo isxigay. Kursigana rag baa looga dhigay dhaxal awowgood. Dib in loo sinaado haddana dheef la kala yeesho waa dhaqan Puntland ka hirgalay oo la isku dhuunmuday. Waa dhaqan Puntland ka hirgalay Oo la isku dhuunmuday libaaxa intuu tulud ku dhaco dhaafa baaqiga.
La isku dhuunmuday.
Tira dhidar u baadaa habeen dhaawac fiig male. Mar haddii dhurwaayadan ballamay la iska dhicin waayey reer waliba dhardhaarkuu la yimi buu dhibsanayaa ee adiguna halkaad dhigi lahayd dhariga doondoono. Dabeedna waxay dhashay madaxaan dhowr. Alle waxay u egtahay maanta reerkiisa dhardhaarkiisii.
Waa dhufsanaya adiba egtay.
Taasna wayaan ka bixinay sheeko qosol badan baa ku jirta halkaas oo Waxaa soo weydiiyey xilligaa nin aan haddeerna halka ka salaamayo oo Habar Yoonis oo suldaan oo Suldaan Maxamed Sangal baa hadlay oo wuxuu yidhi raggii reer Somaliland oo aaday Puntland buu yidhi.
Waay.
Anigu marka Somaliland ma shaqayn, laakiin qolada tanu ciddii dhulkan degto oo dhan watan iska sheegataa oo Puntland aaday buu yidhi. Dee waxa kaga dhacay waa aragnaa, Dhabadaareed waa arkaynay buu yidhi, Cali Madow waa arkaynay oo ay Deni kolley isku khariban yihiin. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda barakeysa kusoo dhawaada. Sheeke aad mar dhaweyd weydiinayso dadqalku waa walaalkay baan berigaa sheegay. Waxaan ugu jawaabay suldaankii, nin baa beri, niman baa beri sadcaalay.
Waay, bay sadcaaleen.
Hadday sadcaaleen waxay u yimaadeen nin kitaab akhrisanaya oo guri roggii fadhiya. Halkaana naag baa waxay ku qalaysaa qof bini aadana.
Qof bay qalaysaa.
Ha, nin kule kitaab buu akhriyaya. Hilbay karinaysaa, hilbihii qofka, dee qofkii waa qalanaya, madaxii iyo gacmihii iyo timihii. Nimankii aad bay u naxeen. Ninkii waxay ku yidhahdeen, war waxaad akhriyaysaa miyaan kitaab ahayn?
Suuli haa.
Waa kitaab, waa kitaab Quraan, waa kii soo degay.
Munazalkii waay.
Oo dad kale waa qaataa miyaa? Waxay may haygu gafin, anigu dad qalmey.
Hay.
Anigu Dad qalmey.
dad qalmay.
Haye, hadda naagta waxay naagatan nin aanu walaalnahay oo dad qalabaa qaba, ninkaasay dad kale waxaan u karinaysaa. Waryahay, ninka maxaa wax ugu sheegi weyday? Waxba waa iga maqli waayey. Oo ninka maxaa kuu keenay? Wixii dee gurigan ila wadaaga oo aabbahayaanu ka dhaxalnay. Oo ninka maa iskaga tagtid, iimaanka Alla kaa qaadi dadqalka ah. Oo xaggaan ka aadaa yidhi, yaa ii dhaawaso, walaalkay maaha, anigu ma walaalkaan leeyahay.
Anuu dad qalkaasaa ii walaalay.
War ninka intii hurdo baa la yidhi aan dilo, warankiisu bala bodo, wuxuu yidhi Warse ma ninka walaalkay waa la dilayaa.
Ma walaalkay.
Marka waxaan idiin sheegayaa baan ku yidhi, saaqow, dadqalku aniga waa walaalkay, ma jarteen waa dadqal, waa run. Waa nimankaa dar waxaa samaynaya saddexa gantaal ku dhufanaya ninka islaamka waddada maraya oo caaqilka ah. Haddana dee ninku waa walaalkay, waa dadqalku waa walaalkay.
Dad qalku waa walaalkay.
Waxaan kale oo yaro ku xijiyey, ninkan waa walaalkay oo qolada Dhulbahanta qaar ka xanaaqeen.
Ninka waalan waa walaalkay.
Qolo Warsangeliya waxay u ololeysay in Ceergaabo nabad loogu noqdo oo Warsangeli iyo Dhulbahante keliyi, Warsangeli Isaaq keliyi ay heshiin karaan. Waxaa run ah, heshiis Dhulbahante iyo Isaaqi kama dhici karo Ceergaabo annagu aanaan joogin, annagoo Warsangeli ah. Lama geli habeen, lama geli kartaan Isaaq. Annaguna mid Dhulbahante ka maqan yahay lama geli karo. Waxaana ula geli karin dee dagaaladii ugu dambeeyey iyadoo annagana la doonaya Dhulbahante la dilay, wax xaqiiqa ah. Ama iyadoo Dhulbahante la doonayaba annagana la dilayay, ama iyadoo idinka la doonaya annagana, saasay u dhacaysay bahashu. Marka waxaanay ninka waali waa walaalkay, ninka waali waa Dhulbahante, laba dhagax buu sitaa, halku laba dhagax la taagan yahay. Haddii walaalka oo waali halka laba dhagax sito, miyay macquul tahay inaad halka igu yeedhid aniga haddeer? Macquul miyay tahay?
Amay.
Ninkan wax dubaya haddii walaalka iyo waaliga laba dhagax sito, miyaad ii yeedhi kartaa? Soo igu dhufan maayo. Waxaanu ninkan ama labada dhagax aan la qaadano niman yaho ya oo dila dagaal galno ama aan qabanno. Laakiin Isaaq markaynu u tagno oo uu Isaaq ku dhufto, Isaaqu innaga inaan ku dhufanaya.
Tugla waay walaalkii bale.
Dee haa. Marka meediyaha aad berigaa loo kaftamayo, qolaa ninka waa walaalkay iyo dadqalku waa walaalkay iyo waxay ahaydeen bayaalo Warsangeliga muxuu ku sheegi doonaa?
Marka waxaad ka aliftay sheekada ninka waalan.
Mar baan iyagana sheegi doonaa haddii Alla yeeri.
Iyaga maxaad u qarisay? Laakiin haddaad qolada Dhulbahantana ti ninka waalan waa walaal.
Weli kiis ay ku jiraan oo soo baxay baan jirin.
Waay, kiiskaad la sugaysaa.
Qabyaalada ma reebiye. Wuxuun baan ku sheegi doonaa.
Kiiskaad la sugaysaa.
Ha, walow aan jeclaan lahaa in ay ka soo baxdo qolada dhinaca kale, dhinacyada kale, inay waxaanu nahay sheegaan bay kasii qurux badnaan lahayd. Laakiin haddii la waayo, anaa ku khasban walaalnimada inaan sheego waxaan ku ahay.
Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaan Cabdisalaan Axmed Xasan oo aanu falanqayntan iyo waraysigan aanu ku falanqaynaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee geyigan ka dhacay iyo weliba ereyo suugaaneed iyo maansooyin suugaaneed oo uu abwaan ku celiyey intaba. Inta aynu barnaamij la mida ku kulmi doonno, aniga iyo Calmadow iyo bahda farsamaduba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillah.